Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba baabiisay heshiisyadii ay horey ula gashay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana heshiisyadaasi ka mid ah midka difaaca. Dowladda Imaaraadka Carabta ayay dowladda Soomaaliya ku eedeysay faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana ay ku tilmaantay inay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo goordhow u soo gabagaboobay kulan aan caadi ahayn oo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka ayaa waxa ay soo saareen go'aano kala duwan oo ku saabsan baabi'inta dhammaan heshiisyadii dowladda Soomaaliya ay horey ula gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Qoraal ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ah mid rasmi ah ayaa lagu yidhi: Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awooddooda dastuuriga ah, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxa ay qaateen go'aan ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ah ee dalka. Golaha wasiirada, iyaga oo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, islamarkaasina isticmaalaya awooddooda dastuuriga ah, waxa ay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aankan waxa uu quseeya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay golaha wasiirada, dhammaan heshiisyada iyo sidoo kale wada shaqaynta ay ku joogeen dekedda Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee laba geesoodka ah. Go'aankan waxa uu la xidhiiraa warbixinno iyo caddaymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin guracan oo lagu dhibaataynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka. Dhammaan falalkan waxa ay ka soo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Jaamacadda Carabta oo dhammaantood Soomaaliya ay qayb ka tahay. Sidoo kale waxa ay ka soo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka guracan ee lagu dhibaataynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaasi daraaddeed, wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi ah ay u gaarsiiso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalana shaqayso hirgelintooda, iyada oo sidoo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, islamarkaasina caddaynaysa xuquuqda madax bannaanida ee dalka iyo awooddiisa dastuuriga ah. Go'aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka, iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xidhiirta dhulkeeda, dekadaheeda, arrimaheeda amniga iyo sidoo kale arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana waxaa kusii qulqulaya wafuud hordhac oo ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhowaan ku gaari doono magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana wafuudaasi ka mid ah saraakiil ciidan iyo weliba xubno golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray waryaheena Cabdishakuur.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa saacadihii lasoo dhaafayey soo gaadhayay wufuud kala duwan oo iskugu jirta madax federaal iyo weliba madax isteed. Waxaa magaalada Laascaanood lagu soo dhoweeyey duhurnimadii maanta golaha wasiirada federaalka qaar ka tirsan ay hogaaminayaan Wasiir Bidhaan, Wasiir Fartaag iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Senatar Timacadde iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano. Haatan shacabka magaaladu waxay u diyaar garoobayaan Waa soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo isagu safar shaqo ugu maqnaa magaalada Laascanood. Laascanood ayaa marti gelinaysa madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka iyo weliba qaar ka mid ah safiirada caalamka, sida xoguhu nagu soo gaadhayaan, iyadoo la filayo in horraanta toddobaadka soo socdaba uu ka dhaco caleemasaarka madaxtooyadu. Cabdishakuur Cali Ciise wuxuu ka mid yahay odayaasha deegaanka ee magaalada soo dhoweynaya, sidoo kale waa sarkaal ka mid ah saraakiisha gobolka Sanaag. Bal wuxuu ka mid yahay soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedka iyo weliba federaal. Soo dhowo marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari si wanaagsan oo hanaan leh oo gobonnimo leh oo diyaargaroow leh baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Waxaa ka dambayn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadana magaalada Laascaanood loogu diyaargaroobay, si mug iyo miisaanle loogu diyaargaroobay. Isagana waanu soo dhoweyn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo baanu leenahay ku waara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa garabkayga taagan Xaaji Maxamed, isagu ka mid ah odayaasha deegaanka iyo weliba haldoorka. Wuxuu qayb ka yahay soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka iyo madaxda la socota. Soo dhowow marka hore. Bal bulshada caasimaddu say ugu diyaar garowday?
Waa mahadsan tahay. Waxaa weeye, annagu maanta waxaanu taagannahay garoonka diyaaradaha ee Lascaanood. Insha Allah waxaan rajeynayaa isagoo aad inta ugu wax badan inaan kusoo dhaweyno madaxda kale. Waxaan maanta halka u taagannahay inaan soo dhaweyno madaxweynihii waqooyi, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan kaloo kasii dambayn doona madaxweynaha. Waxaan usii diyaar garoobeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isna soo socda. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno maanta, kusoo dhaweyno airportka annagoo badan oon kala harin. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Meru ee waddankani Kenya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta booqday safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana halkaasi kulan kula qaateen danjiraha Soomaaliya Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdille. Labada dhinac ayaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka ganacsi ee labada wadan.
Sir, how are you? Thank you. Welcome to Somalia. Really appreciate it. Thank you. Thank you, sir.
Really appreciate it. Thank you. Thank you. Thank you, Excellency.
Gudoomiyaha ismaamulka Meru ee waddanka Kenya iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka socda gobolkaasi ayaa maanta booqasho ku yimid safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, waxaana safaaradda ay kulan muhiima ay kula qaateen danjiraha Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka ganacsi ee labada wadan. Gobolka Meru ee waddanka Kenya ayaa ka mid ah gobollada ugu wax soo saarka badan ee waddanka Kenya, waxuuna soo saaraa qeybaha kala duwan ee khudaarta. Sidoo kale waxaa ku yaala shirkado waaweyn. Sidoo kale danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa waxuu ka hadlay fursadaha ka jira Soomaaliya iyo sida ay ganacsatada Soomaaliyeed ay wax ugu soo dhoofin karaan, sida markaasi kalluunka oo ay Soomaaliya qani ku tahay. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa si weyn uga hadlay sidii meesha looga qaadi lahaa caqabadaha hortaagan ganacsiga labada wadan, ayadoo guddoomiyaha ismaamulka Meru ee waddanka Kenya uu si weyn uga hadlay sida ay muhiim u tahay horumarinta xiriirka ganacsi ee labada wadan, wuxuuna sidoo kale sheegay inay labada wadan wadaagaan waxyaalo fara badan sida ganacsiga iyo ammaanka.
Kenya and Somalia share a long and deeply rooted relationship founded on geography, history, culture, security, cooperation, and trade. Over many years, Kenya has delayed or has played a central role in supporting Somalia's stability and recovery through peacemaking, humanitarian engagement, and regional diplomacy. These efforts have helped create the conditions necessary for economic revival, cross-border commerce, and private sector growth. At the same time, the two countries have maintained and expanded bilateral trade and cooperation agreements that facilitate the movement of goods, investment, And people within the Horn of Africa.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulla, ayaa si muhiima wax ooga hadlay kulanka maanta uu la qaatay kulan la qaatay gudaha safaaradda gudoomiyaha ismaamulka Meru ee waddanka Kenya iyo xubnaha kale ee ka socda gobolkaasi. Wuxuuna safiirku sheegay in dhowaan uu dhici doono kulamo waaweyn oo looga hadlayo horumarinta ganacsiga labada wadan.
Gudoomiyaha gobolka Meru oo ka mid a gobollada ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin, ganacsato Soomaaliyeed ay deganaayeen muddo 50 sano gaaraysa, nolol ay ku haystaan, dadka deegaankan isguursadeen, wax badan ka dhexeeyaan, ganacsi xoog ka dhexeeyaan, sharaf iyo karaamana ay ku haystaan. Governorka maanta inuu yimaado waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa ganacsiga u dhexeeya labada dal, muhiimad qaas leh. Sidaa ula socotaan, xiriir ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Kenya, wuxuu maraya xilligiisa ugu wanaagsanaa. Marka deris leeyahay, wax kasta imaan karo, isqabto iska imaana, laakiin asalku wuxuu yahay labadu dal inay aad iyo aad isku aaminsan yihiin, shaqo fiican socoto. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa dowladda Kenya oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Kenya, garab istaagay istaageen midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan si kaloo aad uga mahad celinayaa governorka iyo madaxdii la socotay, xildhibaanada, inay maanta yimaadaan safaaradda Soomaaliya, nala wadaagaan aragtidooda, noo sheegaan fursadaha ganacsi ee jira ee labada dhinac ay ka faa'iidaysan karaan. Deegaanka la yidhaahdo Meru waa dhul Ilaahay ku manadaystay arrimaha beeraha iyo ganacsiga. Annaga dhankeena waa Ilaahay wuxuu nagu manadaystay arrimaha la xiriira fisheryga amba malayga oo meelo badan yaallo, u baahan in la sameeyo. Dhowaan waxaa labada dal ay saxeexan doonaan isfaham guud oo qoraal ah oo la diyaariyey oo soo maray dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, dhanka Kenya soo maray, kaasoo furayo in ganacsi fur ah oo u sameeyo. Marka aad iyo aad sharaf iyo karaamo noogu ahayd in maanta aan ka hadalno waxyaabaha quseeyo ganacsiga. Bisha nagu soo socoto 12-keeda ilaa 13-keeda ama ilaa 14-keeda aan idhaahdo, waxaa lagu qabanaya magaalada Nairobi tartan, waxaa lagu qabanayaa ganacsigii asbuuca ganacsiga ee u dhexeeya dalka Kenya iyo Soomaaliya. Sanadkan waxaan ku darnay waxa la yidhaahdo ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya iyo qurba joogta labada dal oo rabaan ayaga laftigooda ganacsi inay sameeyaan labada dhinac. Barnaamijkaas wuxuu noqonayaa barnaamij ay kasoo qayb galaan kumanaan ilaa boqolaal kambani waaweyn ay yimaadaan. Waxayna taas muujinaya waxaa lagu qabanana xaafadda Islii, gaar ahaan meesha la BBS Mall. Waxaan leenahay dadka raba ka ganacsanaya inay la soo xiriiraan Nation Media oo barnaamijkan qabanqaabinaya safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa imaan doona wasiire ka socda Soomaaliya, waxaa imaan doona rugta ganacsiga labada dal, waxaa imaan doona ganacsada dibadda ka imaanayso Soomaali ah, interest ku ah, qaar gudaha ah. Waxaana laga hadlaya waxyaabaha maanta aan governorka kala hadalnay oo ah si loo adkeyn lahaa ganacsiga labada dhinac, sidii loo qaadi lahaa culeysyada hortaagan amba culeysyada waxa ku ah in ganacsigaas oo noqdo mid wanaagsan oo taabagala. Marka aad iyo aad aan uga mahad celinaa governorka.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Dibadbaxyo waaweyn oo ay hormud yihiin odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed loogana soo horjeedo arrimaha faragelinta ee Israa'iil iyo madax bannaanida Soomaaliya sida ay kusoo faragelisay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Min Raas Caseyr ya Raas Gamboon lagama rabo raad Yuhuud.
Yuhuudda ha dhacdo. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa hal, diintooda waa hal, nabigooda waa waaxid.
Waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaa maantay bannaanbax weyn uu ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Bannaanbaxan ayaa waxaa dhigayay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana horkacayey odayaasha ku nool gobolka Banaadir. Odayaashan iyo sidoo kale shacabka qaybahooda kala duwan ayaa waxa ay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana bannaanbaxooda ay kaga soo horjeedeen warka Israa'iil ka soo baxay ee ku saabsanaa in madax bannaanida Somaliland ay aqoonsatay. Arrintaa oo markii ay soo baxday dhashay buuq iyo sidoo kale in la dhaawacayo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa yeelatay saameyn, iyadoona bannaanbaxyo waaweyn ay Muqdisho ka dhaceen. Qaar ka mid ah odayaasha bannaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay ka hadleen halkan. Waxa ay sheegeen in ummadda Soomaaliyeed marnaba aysan kala go'i karin, ayna yihiin dad walaalo ah. Waxa ay baaq u direen walaalaha Somaliland.
Waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay. Soomaaliya waa mid, waa muqadis. Midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, lagama gorgorotami karo midnimada Soomaaliya. Shucuurteena saas inaan ku muujinaan rabnaa.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Yuhuudu ma leh. Taariikhda Yuhuudiga waxaa lagu yaqaanaa Yuhuud Ilaahay waa nacbaay, Rasuulku waa nacbaay, Islaamku waa necab yahay. Annaguna ka midaan nahay oo waa necab nahay.
Yuhuudda ha dhacdo, naclatullahi yuhuud maca alkaadibiin. Yuhuudda ha dhacdo. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa hal, diintooda waa hal, nabigooda waa waaxid, nabigooda waa hal, Allahooda waa waaxid, Alla kale ma qabno. Yuhuud ha dhacdo.
Yuhuuddu ha dhacdo, Yuhuud ha dhacdo, Yuhuud ha dhacdo. Yuhuud Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nacladay, wuxuu yidhi: "Allacnatullaahi cala alkaadibiin." Ha dhacda ayaan leeyahay. Kuwa ku hurdaayo inay ummadda Soomaaliyeed kala go'do wax dhici karaa uma aha. Dalkaani meel dhib badan uu ka yimid, Ilaahay baa maxmiyad ka soo saaray, meel bannaan uu taagan yahay.
Min Raas Caseer yaa Raas Gamboon lagama rabo raad Yuhuud.
Walaalehena Somaliland shalana walaaleynay ahaayeen, maantana walaaleheenna waaye. Maalin aan ka tegayno iyo maalinaan meel ay nooga haraayaan ma jiri doonto. Waa iswalaashanaynaa. Wax kastoo naga dhexdhexo, Soomaali ayadaa isdhaqayso maahana Yuhuudna ma dhaqayso. Ma Yuhuudaana dhaqayso? Ma Yuhuudaana dhaqayso?
Weligoodna inay wax dhibta maahana Yahuud waxay tartay ma maqal. Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu caddeeyey inaan Yahuudu Muslim raalli ka noqonayn. Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu caddeeyey. Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi deggan, walaxaad muslimnimo ka weydiin gaalka heli maysiin, walaxaad Soomaalinimo ku weydiinna gaalka heli maysiin.
Ugu dambeyn, bannaanbax ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhinacyo kala duwan taabanayey, iyadoo war-saxaafadeedka sidoo kale baaq loogu dirayey Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil inay joojiso fargelinta ay ku hayso dalka Soomaaliya.
Duubabka nabadoonnada Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan go'aanka Israa'iil ay ku sheegtay aqoonsiga gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayagoo ku tilmaamay tillaabo gardarro ah, sharci darro ah, isla markaasna ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay gebi ahaan si adag uga soo hor jeedaan iskuday kaste oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo ama lagu kala qaybiyo dhulka, dadka, diintooda Islaamka. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee qaybihiisa kala duwan inay ka dhiidhiyaan damaca guracan ee gumaystaha Yuhuudda. Sidoo kale waxay uga mahad celinayaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda qarannimo sida ay u muujiyeen. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadcelin u soo jeedinayaan ururada, dowladaha, hay-adaha garab istaagga buuxa u muujiyey midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaalinta midnimada qaranka waa waajib saaran dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolisna, waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo markaasi howlgallada ciidamada ICE, kuwaasoo beegsanayay dadka u dhalan dalkaasi Maraykanka, waayada dambe howlgallana ka wadaya qeybo ka mid a dalka Maraykanka. Waryaheena Cabdikariin Mursal ayaa warkan ka soo diray Maraykanka.
Weli waxaa socda dibadbaxyada looga soo horjeedo xadgudubyada ciidamada ICE ee ka socda magaalada Minneapolis. Dibadbaxyadaasi waxa ay sii xoogaysteen markii askari ka tirsan ciidamada ICE uu toogasho ku dilay haweenay 37 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Renee Good. Haddaba meeshaan iga dambaysa waa goobtii gabadhaasi lagu dilay. Habeen iyo maalinna waxaa ku sugan dadweyne aad u fara badan oo ka soo horjeeda ciidamada ICE. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa habeen iyo maalinba halkan waxa ay ku qaybiyaan noocyada kala duwan ee cuntooyinka sida shaaha iyo sambuuska si ay taageero ugu muujiyaan shacabka degan magaalada Minneapolis, gaar ahaana dadka laga dilay gabadhii lagu magacaabi jiray Renee Good.
Magacayga waa Ayaan, waxaan deganahay magaalada. Meesha waxaan u imaanay maadaama ay gabadhii Renee Nicole Good la dilay.
Dad badanna ay u soo bannaan baxeen oo dhibaatada u socota ay tahay dhibaato lagu samaynayo Somali community. Sidaa darteed aan u imaanay inaan ka qayb qaadano, annagana aan contribution keenno meesha. Markaa sambuus iyo shaah iyo waxaasaan qaybinaynay. Dadka waxay u joogaan maadaama uu dadka attack uu jiro oo lagu hayo Soomaalida, la maaragtay iyaga la rabo in magaalada laga clean gareeyo. Dadkan waxay u imaadeen inay innaga ina caawiyaan oo ina support gareeyaan.
Sababta aan meeshaan u imaanay waxa weeyaan qabow daran baa jira. Dadkaana annaga aawadeenay u soo baxeen iyo gabadha dhimatay, gabadha oo sida aan anugu u fahamsanay inay annaga noo hiilinaysay camala. Waxaan hadda meeshaan u imaanay, dadka qabow badan baa jira, mar horey guryahooda ka soo baxeen si ay u caawiyaan annaga communitygeenna iyo inta annaga nalamida ee macnaha la rabo in la qabsado. Saas aawadeed ayaan meeshaan maanta uga shaqaynaynaa. Annagana qabowga aan u imaanay, shaah baan u keennay, saambuusa aan u keennay, waxyaabo kaloo iyaga dhaqankooda ay jecel yihiin oo cuntooyin kala duwana ayaa u keennay.
Dadkan waxay ku sugnaayeen ilaa iyo maalintii gabadha la dilay. Waxaan u malaynayaa inay maalintii Arbacada ahayd. Dadku markaa waxay ka falcelinayaan, horta gabadhan looma socon in la dilo. Gabadhan si accident ay ku dhimatay. Arrintan waxay ahayd arrin loo socday Somali community iyo dadka Latiinada ee meeshan immigrantiga ku ah. Marka waxa gabadhani ka mid ahay dadkii u soo baxay neighborska si ay u caawiyaan marka ay attack garaynayaan dadka qaar ka mid ah. Dadkan waxay joogeen ilaa maalintii Renee la dilay oo ahayd maalintii Arbacada. Intaa dadku way iska soo daba noqonayeen, waxayna ka hadlayeen Renee xaqeeda. Renee sababta u dhimatayna waxay ahayd sababta community, Somali community, maadaama aan nahay dad kala ceyrsanayo oo uu Trump dhahay dadkan ha la soo xirxiro, sharciyadana ha lagala noqdo. Kuwa ICE-na sida saxda uma shaqaynayaan sida uu sharcigu amrayo, inay keliya attack gareeyaan dadka aan sharciga waddanka ku joogin. Laakiin waxaa jira dad badan oo American citizens ah oo ay xireen oo aan in badan daawanay. Gabdho waxaa jiray 2 wiig ay haysteen. Dadkana intaa waxay u soo baxeen inayna support gareeyaan, especially Somali community. Dadka Soomaalidana waxaan kula talinaynaa inay bannaanka u soo baxaan. Qofku hadduu citizen yahay, wuxuu ka cabsado meeshan ma yaalaan. We have to exercise our rightskeena. Waa inaan meeshan imaadno inagoo tusayna dadkan ina caawinayna, annagana nahay dadkii loo dagaalamayey oo xuquuqdooda iyagana u dagaalamayey. Haddii aan guryaha ku xeraysnaano, waxba ma isbedelayaan. America waa inaad exercise garaysaa your freedom of speech, waa inaad ka hadashid oo xuquuqdaada u doodid. Meeshan sharci baa ka shaqeeya, waa waxa weeye the land of the laws. Marka waa inaan soo baxnaa, guryaha ka soo baxnaa. Kanna waxaan u samaynaynaa dadkan, waxaan rabnaa inaan tusno Soomaalidu inay yihiin dad wax bixin kara oo shaahayo iyo saambuuskana waxaan baraynaa dadka traditionkeena. Hadda markaan qaabinaynay, dad badana waxayna weydiiyeen maqaaxiyaha intay ku yaalaan, saambuuskan hadda kahor maana cunin, shaah Soomaalida waan jecelnahay. Marka xataa tan waxay keentay dadku inay isdhex galaan oo ay jeclaadaan waxyaabo badan oo dhaqankeena ka mid ah.
Waa mid ka mid ah youtuberada uga caansan caalamka, waxaana uu ku dhashay magaalada Minneapolis, islamarkaana waxa uu la soo koray dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana uu bartay dhaqanka Soomaalida.
Right now, we're outside of the Renee Good Memorial, where she was just killed by ICE agents. There's probably 300 people behind us, and they're just honoring Renee's life and standing up against this white supremacist settler colonialism here in the United States.
So you're drinking Somali tea and sambusa. How do you see that? And how you got it?
Karak, Shai. So I grew up in Minneapolis, right next to Carmel. It's me, Zakaria. I'm not Somali, but Somalis make Minneapolis so much better than it ever could be without y'all. So the abayos and the hoyos are out here passing it out right now. It's amazing, brother. The best tea.
Dibadbaxyadan oo socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay saameyn xooggan ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada ama howlgallada ciidamada ICE ee gudaha magaalada Minneapolis. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Minneapolis.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeen ee TV-ga Universal.